In ka badan 15,000 oo gaadiidka dagaalka ah oo ay saaran yihiin ciidan tiro badan oo beeleed ayaa taagan degmada Daynile, kuwa oo u diyaar garoobay inay badbaadiyaan islamarkaana u dagaalamaan ugaaska beesha guud ama ugaaska guud ee beesha Murursade iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha keliya ama siyaasiga keliya ee ay leeyihiin. Kadib 13 saacadood oo ay ku dagaalameen meel u dhow madaxtooyada oo ay dowladdu geli weysay, ciidan kastoo ay isugu geysay, waxaa muuqatahay in laga adkaan laayahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ciidankiisa. Ilaa iyo hadda waan waan ayaa socota, walow xabadda ay istaagtay. Xabaddu waxay u istaagtay sababta keentay iyo cidda sababtay, cidda guulaysatay iyo tan guuldaraysatay ayaan barnaamijkeena ku eegayna. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xog la yaab leh oo adiga lagaa qari, taasoo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xabaddu si qasaba u joojiyo. Madaxweyne hore oo dalkaana soo maamulay ayaa ka shaqeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 10 daqiiqo uu ku joojiyo xabaddii uu ku ridayey ugaaska beesha Murursade iyo sidoo kale siyaasiyiintoodu. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo leh. Haddii aynu ku bilowno beesha Murursade, ugaaskoodu iyo sidoo kale nabadoonadoodu oo uu ku jiro nabadoon Xaad iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo uu xildhibaan Jacfar ku jiro, xitaa Sambaloosho oo beesha Xawaadlaha uu ku jiro, ayaa lagu weeraray shalayto guriga uu Xasan Cali Khayre ka degay agaarka madaxtooyada meesha Barmuudo. Barmuudo dagaalkii ka dhacay xaloo dhan ayuu socday ilaa iyo saakay. Ciidanka dowladdu meel kastoy ciidan ka keeneen waa loo geli waayey Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciil iyo caro ayuu waaga ugu baryey, islamarkaana soo dhididaya ayay qoraxda kusoo baxday. Saaxiibadiisna waa uu kala ceeriyey kadib markii uu stress ka qaadayba. Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre, taliyihii booliiska, dhammaantood waa uu kala ceeriyey. Wuxuu yidhi qolka iga baxa, taa oo keentay in madaxweynuhu keligiis uu maamulo dagaalka lagu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dagaalkani sababtuu Xasan Cali Khayre u guulaystay loogana guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay sabab kale ma aha. Barmuudo oo ah meel lamagalaay ah, isla markaana aada iskugu raran, dabaqii dhaadheer ay ku yaalaan, guriga Jacfarna uu yahay guri u samaysanba dagaal iyo sidoo kale in gabaad laga dhigto oo aan si fudud lagu geli karin, isla markaana leh istaraatiijiyad lagu difaaco. Waxay isku xiran tahay dabka Bakaaro ilaa iyo laga gaaro wasaaradda gaashaandhigga ayay dadkani isku xiran yihiin ama beesha Murursada isku xiran yihiin. Ma jiro qabiil kale oo soo dhex dega halkaasi, xitaa ma jira laleeyahay guri laga kireeyo qof oo qof ka baxsan beesha Murursade. Bakaaraha aad aragteen oo ganacsiga, suuqa ganacsiga ugu weyn ah, ayaa waxaa leeyahay waxaa loo dejiyey istaraatiijiyad ah in qof Murursado ah mooyaane aan qof kale laga kireynin qaybo ka mid ah suuqyada Bakaara. Taa waxay sababtay marka inay helaan istaraatiijiyad ay kula dagaalamaan ciidanka dowladda oo meel kasta taga imaanayay. Ciidanka dowladdana dagaalka waxay ku bilaabeen kadib markii ay ka shakiyeen inay difaaca dheeraysanayaan amaba ay soo sikanayaan ciidankii Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay Khayre markuu halkaasi tegayay waxa uu watay 14 wiil oo istaafkiisa oo keliya. Dagaalka markuu bilowday waxaa soo galay 2500 oo wiil oo beesha Murursada ah. Ilaa haddana waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka adkaa waayey siyaasiga beesha Murursade iyo ugaaskooda uu ku weeraray, islamarkaana uu ixtiraami waayey hooyga ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in Khayre meesha lagu gaaro 10-ka subaxnimo isagoo qoorta laga hayo loo keeno si uu xabsiga u geeyo. Waxa uuna diyaarsaday warqad waaran soo qabasho ah oo uu faafin lahaa marka lasoo qabtay Xasan Cali Khayre. Laakiinse madaxweynuhu wuxuu dhuusamoodaya ee xaar ku noqday, taa oo sababtay in dagaalku uu ku dheeraado islamarkaana uu geli waayo halka uu deganaa Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay sidee ku fududaatay ama ay ku suurta gashay inay xabaddu istaagto? Xalay waxaa soo hadlay dhammaan hay-adaha waaweyn ee Soomaaliya taageero oo ay u horeyso Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirada amaba safiirka u qaabilsan Midowga Yurub Soomaaliya. Inta waa la dhegeysan waayey, laakiinse marka uu hadlay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa shaksiga kala furfuray islamarkaana ka shaqeeyey si farsamaysanna aragti u gudbay dhibta meesha ka taagan tahay iyo qaabka loo xalin kara, kuna sababay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 daqiiq wax ka yar uu ku joojiyo dagaalkii uu ku qaaday Xasan Cali Khayre. Farmaajo markuu soo hadlay, muuqaal daqiiqada soconaya uu soo geliyay bartiisa Facebooka, durbadii waxaa soo hadlay Maraykanka. Maraykanka ayaa soo hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba kala doorasiiyey: in dagaalku ay galaan iyaga oo madaxweynuhu layska dhiciyo islamarkaana loo aqoonsado inuu yahay mooryaan, iyo in dagaalku uu ku joojiyo 10 daqiiqo, taa oo sababtay in saraakiishii halkaasi ka dagaalamaysay amar lagu siiyo inay kasoo gurtaan aagga dagaalka. Hadda waxaa leeyahay waan waan ayaa socota. Waxaa guriga Khayre ku sugan siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Macalin oo kasoo jeeda beesha Mursade, kaa oo xalay telefoonka laga qaaday.
Guri lagu xanibay, loo diiday inuu soo baxo. Dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha beesha Murursade ee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jirta, xitaa kuwa ku jiray ciidanka koofi casta ee ciidanka caadiga ah ka tirsana, waa la xanibay. Inta lasoo aruuriya qol lagu soo xiray. Baleeg, qabiil dhan ayaa wasiirkoodii siyaasadda ku matalayay iyo xildhibaanada qaarkood qol lagu soo xiray ilaa waaga uu ka bari ay ku xariisnaayeen. Ujeedku waxa uu ahaa in lagu hor ihaanaysto ugaaskoodii iyo sidoo kale siyaasigii keliya ee ay ku joogaan Soomaaliya. Waxaa leeyahay marka, daawadayaal, waxay sababtay taa Farmaajo markuu hadlay in Maraykanku uu joojiyey dagaalka, arrinta uu soo farageliyo, taasoo qasabtay ugu dambeyn in xitaa la soo fasaxo Xasan Macalin iyo xubno kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuu ku baryootamayaa dagaal daba ma soo qaadaya, Khayraha iga guuro oo ha aada halkuu ka yimid. Khayrana waxa uu taagan yahay haddiiba aan guuraya halkaa ma soo degeen oo bitain ma soo qaateen. Ilaa hadda xaalku waa uu xun yahay, waxaana suuragal ah waqti kasta in laisku laaban karo beesha Murursada. Marka waxaan leeyahay degmada Daynile saldhigga ugu weyn ee ku yaala waxaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan. Ciidankani xogtooda waxaan ku helaynaa in lagu qiyaasayo ilaa iyo 10,000 oo askari iyo ka badan. Waxa ay haystaan gaadiid dagaal oo fara badan. Waxay ka yimaadeen gobolada dhexe, waxay sidoo kale ka yimaadeen Shabeellada Hoose qaarkood ay jiraan. Islamarkaana waxaa loo diyaar garoobay in dagaal lagu soo badbaadinayo ugaaska iyo musharaxoodu ay qaadaan. Weli waxaa leeyahay waxaa kasoo horumaraya shacab caraysan. Daawadayaal, waxaa leeyahay marka xildhibaan Jacfar ayaa ugu talagalay in xaaladdu halkaa markay soo gaarto uu dowladdu ay xaalku ku cuslaaday kadib uu asaga awooddiisa muujiyo. Ilaa hadda wax dagaal ku jiro Jacfar maba haba oo bahasha sooma gaarin leeyahay. Waxay maraysaa keliya nin la yidhaahda Cabdimaalik oo soo noqday taliyihii ciidanka gaarka ah ee Danab ee fadhigoodu ahaa Baledoogle, marna soo noqday taliyaha guutadii Cali bin Abi Daalib oo ka dagaalantay Wabxo, Galhareeri ilaa iyo Ceeldheer. Waa nin dagaal yaqaan ah, islamarkaana dhiiran. Waxa uuna xalay bartiisa Facebook kusoo qoray in uu eedi doono Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo. Taas waxay ka dhigan tahay in dagaalkaas uu u bilowda uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay daciifnimadiisa ayaa banaanka la keenay, waxa uu yahay ayaa banaanka la keenay, taa oo xitaa suuragal ah in Xamse Cabdi Barre, ninka la yihahda marxuumka looga nanays hadda, waxaa leeyahay waa siyaasi dhintay ama saqiirin leeyahay, in hadhow miciyi wax ula soo baxo. Muuqaalkan laygaray, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada nagu soo biiraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, Inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin. Cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa?
Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.